Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweysay saldhigga militari ee xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay heshiiska kula gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Dadweynaha iyo weliba aqoon-yahanka dhallinyarta ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey bogaadin, iyagoo xisbiyada mucaaradkaana ugu baaqay inay xukuumaddanna ay tahay xukuumadda horumarka, madaxweyne Siilaanyana ay tahay xukuumadda horumarka ballaaran ka geysatay guud ahaanba geyiga Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Xuseen Salaad Ismaaciil oo ku nool gobolka Sool, waxaan soo dhoweynayaa saldhigga military ee ka shaqayn doona Berbera. Dan baa noogu jirta haddaanu nahay annagu Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada ku nool gobolka Sool, waayo sababtoo ah saldhigga military wax badan ayuu ka tari doonaa insha Allah dalka. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland. Cali Khaliif Galaydh waa madaxweynihii Khaatumo. Cali Khaliifna meel fiican ayuu siyaasadda kaga jiraa. Waxaanu leenahay Cali Khaliif, mandate-ka Khaatumo adaa gacantaada ku jiraa, waanu ku taageersannahay, halkaa ka sii wad. Dhallinyarada gobolka Sool ku nool waxaanu leenahay si kaliya laaba ayaanu kuu soo dhaweynaa Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan taageerayaa ama soo dhaweynayaa saldhigga military ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka sameynayso magaalada Berbera, islamarkaasna ay u ogolaatay dowladda Somaliland. Waxaan taageerayaa go'aanka madaxweynuhu uu ku siiyey saldhigga military. Waxaan leeyahay reer Berbera, xisbiyada mucaaradka, cid kasta oo danaynaysa danta dalkani, in saldhiggaas ay dan ugu jirto, islamarkaasna uu madaxweynuhu siyaasi rugcadaayo oo in badan soo shaqeynaya uu yahay. Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland Cabdilaahi Ciro, uu ka mid yahay wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada iyo wasiiro hore oo xukuumadda Siilaanyo ka tirsanaan jiray. Waxaan leenahay guddoomiyaha, waxaan leenahay isaga shaqadii loo diray ha qabto. Ciro, xisbi mucaarad yuu wakti kaaga lumin. Dalkani madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha awaamirtiisa looga dambeynaya. Laba goluu leeyahay, labada golo waxay go'aamiyaan iyo madaxweynuhu amarkiisa unbaa ka shaqaynaya. Xirsi waxaan leeyahay, ninkana kaa baray annaga Silaanyo waa Xirsi Xaaji Caliyow, kumaana aqoon ninkan soo caansaaray, wasiirkiisa madaxtooyada kaa dhigtay, gacanyarihiisa kaa dhigtay, ee dadka ku baray adoon weligaaba hiigsanayn. Isagu waa laba jeer buu ku magacaaba, labadii jeerba waad ku cadfurta, labadii jeerba adaa afkaaga isku casilay, isagoon isagu xilka kaa qaadin. Marka waxaan leenahay ninka dee abaalkii uu Silaanyo kuu gala gudi waaye, daadeer annagana abaal noo gudi maysid berriye, waktigaaga iska sug, doorasha xor iyo xalaala dal ka dhici doonta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cali Diriir oo jooga magaalada Laascanood, gobolka Sool, bulshada rayidka ah ee jooga gobolka Sool, magaalada Laascanood, waxaan halkan si wanaagsan u taageerayaa inaan saldhigga Berbera dowladda ku taageersanahay waxqabadkeeda iyo mandate-ka saldhigga Berbera dowladdu ay siisay, inay dowladdu leedahay horumarka dalka iyo waxqabadka shacabkeedana aanay horseedayn wax dhib ku keenaya, ayna ka fiirsato wax kale. Waxaanu fahansannahay in uu kani yahay horumar dalka u soo kordhay.
Dowladdu waxay leedahay program ay ku soo gudbiso hadafka ay wax ku qabanayso oo faa'iido iyo khasaara leh. Waxaan markaa annagu dowladda ka codsanaynaa, annagoo aan dhaliilba aan dhaliilayn, in wax laga faa'iidayo waxa weeye saldhiggaa ee ummaddu ka faa'iidayso, ee Afrika ka faa'iidayso. Markaa saldhiggu muxuu noo qabanayaa? Beero ma noo samaynayaa? Iskoolla ma noo samaynayaa? Waddooyin ma noo samaynayaa? Tekado ma noo samaynayaa? Caafimaad ma noo samaynayaa?
Waxaanu halkan ka soo dhaweynaynaa saldhigga Berbera ee uu maxaan sheegay madaxweyne Siilaanyo uu ku taageeray, oo aad iyo aad baan ugu taageeraynaa kudhaca uu ku dhaqaaqay ee uu ka furay ee maxaan ku dhahay Berbera. Waxa weeye Maxamed Maxamed Siilaanyo waxa weeye madaxweynaha iyaga, waanu taageersanahay xukuumadayada Somaliland. Wax alaaliya wax adduunyaal waxa ay ku dhaqaaqdo ee waxqabad leh, ee horumar leh, ee dalku uu ku helayo faa'iido, waanu taageeraynaa, waanuna kusoo dhaweynaynaa 100%. Waxaana u sheegayaa dadka ka xun ee caqabadaha ku ah ku dhaca madaxweyne Siilaanyo ee uu ka soo hor istaagayo inuu maxaan ku dhahday ayna isku daalin wax xukuumad hayso oo go'aan leh oo horumar leh, inayna isku daalin ee ay ka nastaan oo aanay ka hor iman horumarka shacabka iyo maxaan ku dhaha dowladda.
Madaxweynuhu waxa uu hogaaminayo ee uu wax tar uga soo saarayo. Waxaan u sheegayaa xisbiyada mucaaradka ah inaanay ka hadlin howlahaas, gelinna afaarahaas oo ayna u oolin, ay sugaan jaaniskooda ay ka faa'iidaystaan.
Aniga oo magacayga la yidhaahdo Axmed Maxamed Yuusuf, kana mida bulshada rayidkaa ee ku dhaqan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, waxaan si mug iyo miisaan loo taageerayaa saldhigga Imaaraadka la siinayo ee Berbera ee xukuumadda iyo dowladda Imaaraadku ay heshiis ku wada galeen. Waxaan leeyahay saldhiggaas Berbera ee Imaaraadka la siinayo waa saldhig dadkana u fiican, dowladdana u fiican. Xukuumadduna iyadaa mandate leh, iyadaa kalsooni leh, iyadaa dalkiiyo dadkan ka mas-uula, mas-uuliyadda waddankana iyadaa leh. Heshiisna way geli kartaa, ciday doontayna keeni kartaa. Waxaan leenahay 100% waanu taageersannahay saldhigga military ee Imaaraadka la siinayo ee Berbera laga siinayo. Waanu taageersannahay si mug iyo miisaan leh. Wax faa'iido badanna dalkiiyo dadka iyo dowladdana way ugu jirtaa. Dadka mucaaradka meelaha ka qaylinaya iyaga waxaan leenahay sidisididiina mooye dhuldhiciina hubsada. Aad baan madaxweynaha ugu taageeraya, isagaana odaygii dalka, isagaana mas-uulkii dalka, isagana xaq u leh.
Jeeda degmada Laascaanood, waxaan halkan si mug iyo miisaan leh ugu soo dhoweynaynaa saldhigga militariga ee Berbera ee dowladdu waxa weeyaan ay mashruuca heshiiska ay saxeexday. Waan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacabka Laascaanood. Ictiraafkii iyo waxa weeyaan iyo nabadgelyadii iyo arrimihii dakhliga iyo dhaqaalaha wuxuuba kor bay u kacayaan. Waa soo dhoweynaynaa. Baarlamaanka iyo waxa weye golayaashana waxaan ka codsanaynaa inay ansixiyaan oo aysan caqabadayn ama la siyaasadayn wixii horumara ee waddankan ninkan roogcadaaga ee Siilaanyo uu kusoo kordhiyey. Waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shacabka reer Somalilandna guul baan u rajay. Qolyahan mucaaradka ah ee waxa weeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ahna waxaan u sheegaynaa, ninkan Siilaanyo madaxweynaha waa la doortay, waqti baa la doortay, weli doorashadiisi may dhammaan. Talada dalka isagaa gacanta ku haya, tiina suga. Marka dalka taladiisa laydinku aamino, go-aankeeda idinkaa leh. Maanta nin baa ka goda, madaxweynaha ka godaa, ummaddu way dooratay. Marka waxa weye waana qodob dastuuriya, ha laysu tixgeliyo shaqada golayaashu, arrinka ha tixgeliyaan, yaan la dhegaysan wararka huhaada iyo waxa weeyaan kuturkuteenka. Wabilaahi towfiiq.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.